Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dalkeenna naga rajaynaynaa inuu nabadda inoo sii ballaadhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu midnimadeenna Somaliland inoo sii adkeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeeda innagoo ictiraaf helle inaan ku gaadhno. Intaas tahniyadda ciidda ayaan run ahaantii waxa weeye aan halkan ka soo jeedin lahaa. Waxaan iyagana tahniyadaynaynaa bahweynta saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan waxaan tahniyadaynaynaa bahweynta iyo saxaafadda gobolka Awdal oo rag kartile ah oo waxa weeye hadhiya hameen dalkoogayna u shaqeeyaan u taagan. Iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Intaa haddaan ka soo gudbo, dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta meel wanaagsan buu marayaa. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ugu baaqaynaa inay reer Somaliland maanta dadku waxay baahi weyn u qabaan in gudaheenna aan xoojinno oo aan midayno. Inta cadowgu uu dibadda inaga soo weerarayo oo gudaheennan aynu kala fadhinana waxbay noo qabsoomi maayaan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cod dheer ugu sheegaynaa, dalkan waxaa lagaaga rabaa inaad taariikh kaga tegto. Kow, inaad dadka midayso, inaad horumarka ka shaqayso. Waxaa ummaddani kaaga fadhidaa oo ummaddani ay kaa sugaysaa, mudane madaxweyne, inaad waxa weeye kii shalay ku taageeray iyo kii kaa soo horjeedayba maanta madaxweyne aad u tahay, inaan cid gaara iskaa xejisiinin. Waxaanu mudane madaxweyne kuu soo jeedinaynaa duruufaha dalka yaalla ciidda kadib in tala qaran layskaga yimaado oo waxa weeye inta ay khusaysaad kala tashato. Doorashooyinkiibaa iyagana waxa weeye wakhtigoogii nagu soo dhow yahay, waxaynu iskaga ognahay ma jirto. Dalkeenna waad arkaysaa, waxa weeye cadow gudaha iyo ku dibadda bilaabmay. Waxaasoo dhan waxaa lagaga bixi karaa midnimo. In la midoobana adigaa maanta haya, inaan la midoobinna adigaa haya. Waxaanu kaa sugaynaa, madaxweyne, inaad dadka midayso oo waxa weeye shacbiga reer Somaliland midaysnaadaan. Waxaanu u sheegaynaa cadowga Somaliland ee dibadda ka soo weerartamaya, Somaliland iyadoo intan ka taag daran ayaad waxba ka qaadi weydeen, ama waxa weeye kuwa gudaha Somaliland joogay ha baxo ama yaanu bixin. Waxaanu u sheegaynaa cadowga Somaliland inuu dalkani jirayo, uu joogi doono, uu qarankan Somaliland la idhaha uu jiri doono, uu waarayo. Waxaanu u sheegaynaa madaxda dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay, war dalka Somaliland inaad maanta gardaadisaan oo qarannimadiisa taabagalka noqotay aad noo ducaysaan oonu sidaa ku kala tegno, waxa weeye dantiinaa ku jirta. Marka waxaan leenahay madaxda Soomaalidana iyagana khayr baanu u rajaynaynaa iyo in dalkooga nabad Ilaahay ka islaaxiyo. Wixii ka xunna annagu Somaliland ahaan ku wiirsan maynee, inaanu hagaajinaanu diyaar u nahay. Meel kaste caalamka Islaamka tahniyadaasaanu gaadhsiinaynaa ciidda. Kullu caam wa antum bikhayr.